In yar dib u noqo, in yar dib yar dhinaca.
Waa ka bas bas bas.
Halkaa istaag.
Waa halkaasi. Haddaba joog, in yar dib u noqo, dib adoo bahasha Adoo aan bariya galbeed dhinacna u dhaqaaqin.
Tallaabo dib yar qaada.
Okay, soo noqo, Ibraano.
In yaroo noqon.
Bas, haddaba bari unu yarka xaggan.
Bari in yar.
Bas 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 bas.
Dhowaan dhalinyaro ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa bilaabay inay si samafal ah ay uga dhisaan buundo gaadiidku adeegsado dooxa ku xidha magaalada Hargeysa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Dhalinyaradaas ayaa baaq diray, baaqaas oo ku aadanaa sidii loo dhammaystiri lahaa buundada loo sameynayo dooxaasi isku xidha magaalada Hargeysa iyo xabaalaha Baqiic. Injineer Siciid Maxamed Ow Cismaan ayaa ka jawaabay baaqa dhalinyaradaasi, waxaanu si tabarucaad ah u sameeyey sarfeyga buundadaasi la sameyn doono iyo cabirka ay qaadanayso. Dhalinyarada mashruucan ku fulinaysa habka iskaa wax u qabsaa iyo injineerka isagu kala qayb qaatay ayaa bulshada ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan dhammaystirka buundada laga dhisayo wadada isku xidha xabaalaha Baqiic iyo magaalada Hargeysa.
Maanta mar labaad aanu duubno annagoo qaadayna sirfeenkii dooxa habku biyuhu ugu dhacayeen. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad leh marka koowaad. Marka labaad waxaa noo suurtogeliyey Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan, isagoo noo fudeediyey inuu aqoontiisa nagu darsado oo nagu soo kordhiyo inta biriishkana naga caawiyo qaabka uu u sameynayo iyo sirfeenku qaadaya iyo nidaamadiisa oo dhan, insha Allah. Ilaahay waxaana ka mahad celinaynaa, miisaadka xasanaadka ugu daro wixii ummad ee ka qayb qaadanayso. Lambarka shaashadda ku yaallo ha kala soo qayb galaan, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalkay oo agteeda taagan oo intaaba i dhiirigelinayey, anigoo ah Ibraahim Cabdisalaan Labagole, hawshanna in badan kusoo jiray.
Waa mar labaad iyo hawsheennii shaqadii dooxii Gamba Cunaanu ka qabanaynay. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalaa, way rumoobaan. Maanta waxaa agtayda taagan Injineer Siciid Xanfare oo baaqii bulshada aan u dirnay mid ka mida ka soo jawaabay, taasoo uu noogu deeqay uuna gashaday dooxa Gamba Cune maskaxdiisii, muruqiisii iyo caqligiisii. Waana nagu mahad celinaynaa bulshaweynta Somaliland. Maalintii hore malaa 26-ka Juun bay dadka qaar u qaateen inaan ku koobay, kumaan koobin ee waxaan uga jeedaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan mar labaad baaqa ugu daraya, waa kaa muwaadin ka mida muwaadiniinta maskaxdiisii iyo caqligiisiiba ku deeqay, waana uga mahad celinaynaa, waana deg deg buuna uga soo jawaabay. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan mar labaad iyagana ka codsanaya, annagu kuma koobnin oo keliyaata xaafadda 26-ka Juun, annaga iyo walaaladayda garabkayga taagani, xaafad kastoo Somaliland ku taalla, xaafad kastoo Hargeysa ku taalla iyo tu kastoo Somaliland ku taalla way noo siman tahay. Waxaanan diyaar u nahay sidaan kaa ugu kacnay inaan iyagana ugu kacno. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna la garab galo, markaanu tan dhammayno waddadan ku xigta eenu gelaynaa inay tahay Octoobar. Laagta xeedha doox ahaana laagta xeedhaa noogu xigta, wadda ahaana wadada Batalaale waxaa noogu xigta Octoobar. Haddaba waxaan leeyahay dhallinyarada reer Octoobar, war marka gacmaha la isqabsado ayay wax rumoobaan. Annagu idinkaana, idinkuna annagaa tihiin, maanta meel ma kala jirno. Waxaana sidaan tan u qabanaan taana u qabanaynaa, ayaa naloo sii diyaargaroobo, waanu soo soconnaa. Waar idinkuna kaalayoo tan qabta. Waxaan kaloona sheegayaa, ummaddu waxayna soo weydiisay ama ay raadinaysay meelna looga soo xidhiidho, nambarkaasna MMTV shaashadda idiin soo dhigi doontaa. Ninkii xoog ku darsanaya inta dhalinyarada dalka jirto, waxaan ka codsanaa, waar adduun haddaanad haynin, kaalayo muruqaaga ku darso. Injineerada badan ee dalka jooga waxaan leeyahay, sida Siciid waddankiisa wax ugu qabanayo, idinkuna inaad wax ugu qabataan.
Horta Soomaalidu waxay tiraa dal walba dadkiisaa dhisaa. Dalkeennana haddaynaan dee iskaashan oo aqoon, muruq, maal iyo maskax aan la isku darin, oo nin waliba intii karaankiiya una dalkiisa ku darsan, dee horta dalku isdhisi maayo. Guryo dhaadheer iyo laamiyo waaweyni dee samada inooga soo daadan maayaan. In tacabkeenni aynu isku geyno oo nin walba wuxuu yaqaano uu dalkiisa geliyo ayaa habboon. Waana taanu maanta halkan u joogno. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waddada dee amba loo yaqaano Daarasalaam amba Jabuuti hore, Jabuutidii hore loo yaqaanay. Waana exactly halkan aanu joognaa waa dooxii Gamba Cune oo aad loogu dhibaatoodo oo dee muddo dheerna magaranaysa malaala marka roobabku do-aan dee gaari weyn, gaari dee ma four wheel drive aduu dhib si looga tallaabo. Calaa kulli xaal, tii waxa u kacay, alxamdulilah, dee dad muwaadiniina u kacay doonayay inay sameeyaan.
Aniguna markaa deegaanka, anigoo deegaanka ka mid oo deegaankaygii dee khaasatan yahay, ayaan aniga laftigaygu dee ku darsaday maanta aqoontaydii intii Ilaahay magaranaysaa baray. Maanta markaas surveyintii baanu meesha ka qaadaynaa. Kala sarraynta dhulka waxaa loo yaqaano profilka ayaanu insha Allahu samayn doonaa, kala sarraynta dhulka dabiiciga ah. Laagtii halkaasay idinka muuqataa, kulley waa la arkayaa. Dee hawsha insha Allahu idinoogu soo ducayn. Dee cid waloo maanta muwaadin dalka joogto wax nagu tari kartana waa loo baahanya. Qofna lagama maarmayo, mid muruq nagu dariyo, mid maskax nagu dariyo, mid maal nagu daraba.
Maanta hawsha waa inoo bilaabatay. Surveynkii iyo designkii bridgeka ayaa maanta la wadaa. Waxaana hirgelinaya designka iyo injineernimada oo farsamada lagu caawinaya Injineer Maxamed Cusmaan ayaa degta u saartay oo nagu mahadnaqaynaa. Isaga ayaa yidhi anaa dhisaya. Markaa hawshii way bilaabatay. Dooxan waxaa dhib badan ku qaba xabaalaha oo halkan ka dambaysa ku taala, xabaalaha Baqiic. Marka waxa weeyaan ummadda qurba joog iyo daljoogba waxaan doonaynaa degmada 26-ka Juun iyo xaafadaha kaleba ciddii ka qayb qaadanaysa ina barnaamijkaasi uu bilaabmay, hawshiina badh aanu hayno, intii kalena iyaga laga sugayo. Dad badanna aynoo ballan qaadeen iyagana ka sugayno. Marka hawshii way bilaabmaysaa insha Allah sidii ugu dhaqsaha badan aanu doonayna inuu dhisno. Ilaahayna ha noo fududeeyo.